Adaa igu arsaaqa maantana ii atee, ii atee ilmaha maaragtay. Ilaahayow ilmo oo maaragtay oo turi waaye ama barbaleen ku imaada hata dhigin. Ee Ilaahow ilmaha uurtayda soo weynaada oo ku farxa iiga dhig oo dhabta aa saarto adduunkana aad ku arko ilmaheyga. Ilaahayow waan ku baryayaa addoontaada ahay. Ilaahayow addoontaada ahay. Wallaahi bilaa waa murugooday walaal, aada u murugooday. Qalbada dhanaa iga jabta Salma wallaahi. Naagtaas maalinta ereyadaas idhahdaa ku dhaa waa soo niyad jabay. Hadda walaci xataa saasuu iiga istaagay. Niyad jabta, qalbi jabtaan dareemay.
Waa dareemi karaa babe, waa dareemi karaa, laakiin adiga waxba yani ha dareemin hadda. Kulanka labaad iska sugiyo waxay kusoo dhahaan wax dhiiga iskumaadan arkin, so don't worry, babe.
Maxaa dhiiga walaal? Midda kale aad uu yaryahay, 6 wiig hadduu yahay inuu saa u yaraaday ahayd.
Horta 6 wiig ka dambeeyo wadnaha garaacmaa, yani wuu yar yahay actually, wallahi wuu yar yahay, aad buu yar yahay, so aniga lama yaabo inuu aad u yar yahay.
Salma, dhibicdaa waa inuu saa u yaraada maa la rabay?
Yes baby, it's normal inuu saa u yar yahay.
Saasuu u yaryahay dhahda naag takhtaradda.
Yes, laakiin uurkan uur aad u yar wuu egyahay, uur aad u dhow haddana wuu egyahay baby. And five weeks ka badan ma tihid yacni uurkan 5 week uur ka badan uma eko.
U dhow maxaa laga wadaa?
Meesha kor haddaa akhrisid meeqa wiiga ku qoran? May ku qoran tahay? Waxay igu soo diri kartaa
Waa tanaa, waa tanaa. Dhir dhir uma jeeda baa ani. Adi soo markaa fiiriso uur 5 wiiga, 6 wiig uura kula egyahay.
Yes.
Soo kula egyahay oo yar yaabe baayo.
Wuu yar yahay, exactly.
Ee maya, 6 wiig miyaa marka?
Anigu leeyahay reer Comment dadkiin waxay yaqaan idinkana kusoo qoran.
6 wiig miyaa marka?
Baby, aniga warqadaa yar ma arkin, computerka laiga tusaa bahal yaroo meel yaroo meel dheer halkaa iga jirtaa lay tusaa, kabacdi dhaqdhaqaaqda wadnaha, qaybta wadnaha bodboda, bush bush bush, laakiin uurkan uur 5 wiig camal uu egyahay aniga markaa si fiican fiican.
Style anaa waraaqada waxaa ku qoran 5 weeks and 4 days inaad tahay, ma fahante?
Okay, warqadda waa ka dhex arkaysa miyaa, baby?
Waraaqada 5 weeks and 4 days aa ku qoran.
Seed ku ogaatay inaad ku qoran tahay?
See ku aragtay?
Meesha maarkinoo haddana tusaysa adi korka qoraalada ku qoran mujeedaa?
Haa.
Aa 5 weeks and 4 days ka ku qoran tahay.
Ano iyo magacayga.
Haa, daatada qari waaye.
Ujeedaa 5 week intee waa marka? Ujeedaa abay caawa marta wax ku qoran.
Meeshaas hadda maarkinoo screenshot aa intaa ka qaada aa ChatGPT aa geliyey, wuxuu dhahay 5 weeks and 4 days, qoraalkaasoo ii turjumay, ma fahmi?
Caawa 5 weeks marta.
Horta ultra youthka waa waxaad la qaaday lixdii kow.
Ah, screenshot Salma ka qaad ChatGPT markaa gelis waa kugu aqrinaa.
Labada kun Bal wax idinkaadi meesha ugu sareysa Meesha ugu sareysa labada 1da Juun baa la qaaday kan, 1da Juun baa la qaaday, wuu saxan yahay.
Ilmaha caawa marka kiiloomitirkooda ujeedaa marka Salma.
Reer TikTok ma garanaya beenta waxay ula wareegayaan. So marka hoos haddaa u yara dego wax yar meesha ii taagnaa waa meeshaas ii taagnaa. Okay, wax yar marka hore u yara soco, laakiin magaca qari.
Maya, maya, qoraalkan waay Salmo, kan waaye.
Qoraalkii weeyaan huuna itus.
Kan haddaa qaadid ma aragtaa Oo gelisid ChatGPT-ga asagaa kuu oo turjumaya qoraalkan kuu
6 sentimitir ku qoran.
Okay, kan 16 h saata ku qoran tahay iyo lix dhibic okay, sug marka halkaa ii taagnaa yaa screenshot ka qaadaya.
akrinaa. Anis xataa saasaa sameeyey, waa geliye.
Sug.
Style ada xataa saa sameeye, hadhow sawir intaa ka qaatid wuu kuu sheegaa. Hadda waraaqada markii la qaadayo wuxuu dhahoyaa 5 isbuuc iyo 4 beri oo ahay. Haddana taariikhda waa caawa lix maa todoba maahinoo mise lix waay?
Waa.
So 9 beri waay. Marka adiga hadda 6 isbuucaa noqotay.
Qayb kale leeyahay weeyaan, waa muhiim, waa inuu qayb kale leeyahay weeyaan. Waxaad samaysaa
Istaahile.
Ee.
Ilmahaagu wuu yaryahay abaaye, weli iba ma yeelanin. Waxaa waaye waxaa isku tagtay ukuntii iyo yacni wuu bacrima bis makaankii boosuu ka sameeyey maarkino uu hadda ballaaran uu baxsan weeyaan.
haa boos ku sameey marka exactly haa.
Haa, boosuu baxsaday, ibiyoo yeelanaa. Ibidii markay darbiga ku dhagto markaas kadib waa ilmaha wadna garaaciisi, wadnihiisi, wixiis dhan la ogaan karaa. Ilmahaagu wuu yaryahay, Istaahil.
Ootee meeqa wiiga u baahan yahay marta?
Waqtiyaa u baahan tahay. Hadda waxaa laga yaabaa hadda three week ilaa 4 week inaad tahay intaas weli ukun lee waaye ukunoo noqonaa intaas.
Laakiin inay u sheegaan laakiin baby inay u sheegaan ahayd bali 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 waa inay u sheegaan ahayd inta wiiga tahay. Gabadha waxay ku leedahay markaa naagta u taga, naagta waxay ku tiri waa ka walwalsanahay bay tiri.
Waa ka walwalsanahay. So xataa calaamadaha markuusan oo fosterka markuusan koraynin, xataa calaamado wanaagsan ma aha. So dhibaatada jirta waxay tahay Istaahil ma ogi inta wiig loo soo sheegay.
Fiiri muxuu koraaba.
Waa qasab inay ogaataa inta wiiga tahay.
Abaayo abaayo anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Ha.
Muud wada gala Salma baa muud galadnaa. Anaa kuu sheegaya beleysana in adeer abaayo beleysiina. Ani soo ma ogiso hooyadii uurta qaadamihii Abriil abaayo dhexdeeda qaadaani. Abriil ee sagaalteeda dhiiga ahaayey ilaa iyo dhowr iyo tobanteeda dhiiga ahaayey. Adi dhowr iyo tobanta dambe oo maaragtay tasoo jar meelahaasaan qaadaa, ama toban iyo dhowrteeda, 18-deeda, 10 ama 20-teeda, meelahaasaa adi qaaday. May martii afar maraysay 2 wiigaa ahay uur, 2 wiigaa lahay. Martii bisha shanaad oo May ee afar maraysay uur 2 wiigaa lahay, 2 wiig uur, 14 beri uuraa lahay. Haye, May martii hadda ay 15 maraysane 3 wiigaa lahay oo uura. 2 wiig way dhaaftay, 3 wiig oo ii sheegaya taslaha. Martay May talabar ay maraysay shanaad afar martay maraysana 2 wiigaa lahay. Haye, martay talabar dhowr iyo toban ay martane 3 wiig iyo wax la jiraa lahay. Haye, May martay hadda ii dhamaatayna oo bisha shanaad ii dhamaatayna bil iyo uur, bil iyo beryaan leeyahay. Maxaa dhacay? Haye.
Fiiri abaa Istaahiley, aniga anoo bil uur leh aa iskaanka hadda soo martoo kale intaa maraa waxaa lay dhahay buraa kugu taalo, bil uuraana lahaay. Ma fahantay?
Haye.
Makaankaa bura kaaga taalaa, weliba qeybta bidixdaa laygu dhahay. Sida hadda iskaankeygana waa kuusoo diri karaa, exactly isku midaana ani adiga. Marka iskaankii maalinta sawiraa ka qaada waa hayaa taariikhdii maalintii wixii dhan waa kuusoo diri karaa. Marka buradii anoo iska fadhiyo oo isdhahay buraa leedahay allaa warwarsan aa wiig kadib balan lii qabtay aa ku noqday 12 cisho kadib, dee ilmaaba meesha ku jira haddane. Marka ilmaha qaar way isqariyaan, ilmaha qaar ukuntii iyo ovulationkii markuu dhaco way soo degtay, makaanka iska imaatay, weli meel ma ku dhegin, meelay ku dhagay makaanka kamid a. Hadda Salmo oo kale way fahmi karaan, meelay ku dhagayaan, placentee sameysanayaan ibida, kadibaa wadnahooda iyo waxooda dhan ee maaragta ee soo bixi kartaa. Ma fahantay? Wallaahi dad beenta iska daa markay dhisi maxaan iiga sabanaa beenta, anaa hadda nii soo diri kara, intaan nii soo saari karaa. Laakiin still maaragtay dadka isku mid maaha.
May way
Dadka adi fiiri, waxaa laga yaabaa Abriil meeshaa ka qaaday, Abriil bilowgeed inaa qaadin oo dhammaad aa qaadaa dhici karto, moogta.
Basically hadda 6 week meelahaasa tahay dee isha week.
Haa.
Sama.
6 wiig camal ah, haa.
Okay, wuu yaryahay, aad buu yaryahay marka, aad buu yaryahay.
Almost Gabadha makaankeeda wuu isfuro mujadin makaankeeda inta meesha ballaaran oo madowda dhan makaankeedii waaye.
Ha, wuu yaryahay,
Yacni wuxuu u diyaar garaysan yahay inuu ilmahaaneeto ay ku koraan, ma fahanti?
Ay fidaan, haa.
Haa, ay ku koraan u diyaarsan yahay wadnahaysa, kadib placentoo samaysana. Style ani waxaa aaminsanahay, inkastoo aqoon buuxda aa u lahayn, waxaa isdhahooyaa ani niyadeyda isdhahooyaa aan aaminsanahay inay ilmahan weli koriimo badan u dhiman tahay oo waqtiga adi aad tirsanaysid hadda inaa 4 week noqotay.
Maya, maya. Abaayo, qalbi midaan kuu sheega abaayo. No, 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 niyadda ha ii dhisin abaayo, ani waa fahansanahay. Taslaha been ma sheego. Taslaha waxaa jira mid qaaliya, taslayaasha uurta lagu baaro oo maalmaha sheego qaaliga, ma been bay sheegaan?
Clear blue ala clear blue.
Ote ma been bay sheegaan marka kuwa qaaliga ah oo maalmaha sheego, wiigata sheego?
Waxay ku leeyihiin 3 isbuuc wixii ka badan bay ku sheegayaan iyo wixii ka yar, laakiin 3 isbuuc plus bay ku dhahayaan, wax ka badan kuma sheegayaan.
3 isbuuc plus ay dhahayaan, 2 isbuucna way ii sheegayaan, soo ma ay hal isbuuc.
2 isbuuc ku sheegayaan. Exactly.
May marta May afarteeda wuxuu ii sheegayaan hal isbuuc ama 2 isbuuc hatay dhahayaan qiyaastii martay May Bire.
Dee bas marka uurkaaga beebi. Ha, waa uurkaaga waa 6 wiig kama badan.
Talabar Talabar markuu May maraayena oo 15 ay maraysa mise 14-na, 3 wiigaatay dhahayeen, saddex 3 plus ay dhahayeen, waa taa soo dhidhiganaya ee uurteyda. Bal May martay dhamaatana adiga May Abriil aa maalmo ta qabo, adiga 10 beriba ista dheh ama 14 beri, 12 beri ista dheh ama 13 beri anta qabo iyo bishaan uurteyda adi ama 5 wiig ama 6 wiig ma
Ha, ma weyno, ma weyno.
6 weeks waa, haa, 6 isbuuc waaye iyo baryo.
Wadnahana marmar waxaa lagu ogaadaa, asaa maqlay oo taa GP ii sheegay, marmar 6 isbuuc haddii la arki waayo, 7 isbuuc, 8 isbuuc waa la arkaa, 8 wiig. Ilmahaygana 8 wiig ma dhama.
Haa, ilmaha intuu yaryahay bisha ugu horeysa ukun leh waa istaahilaya lagu waalin.
Istaahilay, dhiig ma lagaa qaadino?
Haa, dhiig waa iga qaaday.
Haa, marka hadda u tagtid isbuuca soo socda, markaa u tagtid dhiigana natiijadiisa ku aqrinaya, exactly waxay ku siinaysaa cunugaas intuu yahay isbuucay ku siinay.
Ha, dhiigta laga ogaada miyaa wiita?
Yes, dhiigga lagaa qaado waa lasoo aqrinayaa, waa lagu soo siinaa, meela aa ku qoranaysaa, saas lay ugu sii daraysaa ilaa dhalmada oo ka gaartay, ma fahanta?
Maya, dhiigta maxay hadda iiga qaada marta? Dhiigta maxay ku qaadeen?
Dhiig waxaa lagu qaaday inta isbuucaa tahay uurkaaga, how far along oo yahay in lagu ogaado.
I think Daawud, ma jecli inaan ku saxo. I think uurka isbuuciisa wax lagu ogaanay kalaan keliya ultrasoundiga markay qaadi karaan bay ku ogaan karaan. Dhiigga wuxuu sheegayaa hormoonka oo uurka, hormoonka uurka ilaa intuu kordhisan yahay iyo inuu hormoonkaaba jiro baa dhiigga laga dhex sheegaya marka. Laakiin aniga Istaahil waxaan rabaa inaan u sheego, Istaahilay, hadda naagta dhakhtaradaada maysan ku dhihin ilmaha uu kaasoo dilmay. Waxay ku tiri keliya ii soo laabo, cunugaaga wadnihiisa ma maqlin, waa dhegeysan doonaa, kabacdi arkeynaa.